Adeer, xusbiga anuu horta odayada ugu waaweyn baan ahay. Waxaan marka qabiil iyo wax la yidhaahdo, ninka ku odhanaya masalan Awal baa doonaya Xamar ama Garxajis baa doonaya ama wax caynkaasoo kalea doonaya, dee waxa weeyaan wax afka weyn weeye. Hadduu Awal doonayo, dee Xamar waaba la tegi lahaa, dalkan nus buu ka yahay. Hadduu Garxajis doonayana waa la tegi lahaa, nus buu ka yahay. Laakiin waxaas waxa weeyaan waxyaalaha kursiga lagu kala helo iyo aan kala garanno waxa waddanku yahay ee runtu tahay. Anigu iminka xanaanada xoolahaan aqaanaa, nin kale waa dhakhtaro, meel kaleu dhakhtaro, dadku daweyn yaqaanaa. Halka loo dhintay siyaasaddu u dhimataana waxa weeyaan halka la yidhaha diblomaasiyadda.
Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, xogay, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Doorashadii waa dhammaatay, waa la kala guulaystay, xisbigiinii waa guulaystay, musharaxaad wadeen Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne weeye maanta. Bal soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wariye Khadarow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafad ahaan. Aniguna dee maanta hadalku wuu iska yaryahay oo waa kii ma garanaysaa doorashadu inoo dhacday, doorasho wanaagsan oo aada u wanaagsan baa inoo dhacday, ficlanna istaahisha in wax laga yidhaahdo oo laga hadlo. Waana yara kaftamane halkaa aad xog haye ka leedahay, dee xoghayihii u dhammaaday, hadduu madaxweynihiiba dhammaaday oo musharaxii madaxweyne noqday, xogayihii inuu wasiir isku bedelo weeyaan oo way dhammaanaysaa insha Allah. Laakiin weli xogayihii baan hoo, waa runtaa. Waxaan u yar holladay uun inaan mahadnaq fiican jeediyo waddankeennana aan idhaahdo dalkeennu inuu dib u soo kabto wixii hore u dhacay ayaa qurux badan. Ammaanta yaraan bixinayaa waxa weeyaanuun waxaa inoo dhacday doorasho aad iyo aad u qurux badan oo dhinac walba istaahishay in loo mahadnaqo, hadday tahay xisbiyadii galay, hadday tahay commissionkii qabtay, ciidamada, dhammaan wixii doorashadaa waddankeenna ka qayb galay, oo aan anigu odhan karo waa doorashadii ugu horreysay ee dadku ay muwaadiniintu noqdeen dad qarankooda ka fikira, laakiin aan qabiil iyo ninka sharaxan ka fikirin. Taana waxay ku leeyihiin mahadnaq weyn oo si aad iyo aad u mahadnaq aad iyo aad u weyn ayaan u celinayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaa intaa raaca, doorashadu markay inoo dhacday, xusbi waliba taariikh buu yeelanayaa. Taariikhda xusbiga Wadani haddii aan in yar mahadnaqa kadib u idiin galo, xusbiga Wadani waddanka waxaa ka dhaca saddex doorasho. Saddexdii doorashoba record ayuu xidhay xusbiga Wadani. Waxa weeyaan doorashadii labadii doorasho hore isa saarnaa ee 26,000 ee cod ee degaanka ah iyo 22,000 ee cod ee baarlamanka ah, iyo tan imika oo iyana 63, 65% uu ku sarreeyey, oo saddexda doorashoba halkaa ay ku xidhmeen. Aniga ilaahayn weliba 100-ka sannadood ee soo socda xusbiyada iman doona ee mustaqbalka inoo geli doona doorashooyinka inay jebin doonaan rikoodhkaa. Haddii la jebiyena sida lagu jebiya ay si adag tahay. Marka waxay noqonaysaa inuu xusbiga Wadani buugaagta ku qormo oo laga sheekeeyo, la yidhaahda beri baa xusbi Wadani la yidhaahdaa saddexda doorashoba isku mar sanadkaa wada xidhay. Intaa kadibna dee waa wadciga waa layskala wada socdaa oo waxba inaguma seeganaa. Waddanka weli xil wareejintii kamay dhicin, madaxweynihiina wuu inoo joogaa, keenii horena wuu inoo joogaa, labadaba halkan waan ka salaamayaa. Ilaahay idinkii xil wareejintuna si fiican oo nabadgelye leh yay inoogu dhici doontaa, oo ilaa 13-ka bil bay ahayd distoorku, 13-ka Disembar ayay inoo dhici doontaa doorashadu, xil wareejintu. Markaa sidaasaa waddankeenu ku noqonayaa inaynu dhinac isku raacno, oo haddii aynu intii hore soo ciyaaraynay wakhtigu inagu dheeraaday oo qabiil iyo waxaan loo joogin iyo aynu inagoo qabiil keliya aynu ku soo jirnay, waxaa inoo hadhay keliya inaynu maanta dhisanno dowlad wax qaban karta oo waddanka wax ka qabata. Waxqabadkaasaa cid walba wada deeqa, laakiin qabiilku hadduu wax tarayo dee awalba waad ahayd oo qoladana tahay ad iminka ku faanayso awalba waad ahayd oo cidi kuguma haysato. Laakiin waxaa wax tarayay ina wada gaaraya wasaaradaheennaa wada fadhiidka noqday, waddankeenna iskaba fadhiidka iminka u eg, halkaynu higsanaynaana ay weliba meel aada u fog tahay. Intii itaalkaygaa dadka waxaan ku dardaarayaa dadweynaha oo dhan oo aanan kala reebin, fi'addu doona ha ahaado, waxaan ku dardaarayaa inay dhinac u wada socdaan, ay noqdaanuun mid wax qabanaya Oo dee xusbigaa iminka wax helay ee doorashada ku guulaystay ah iyo ka kale oo jeegaraynaya kaa. Laakiin wax kaloo dheeraadahoo meesha ku jira ma jiro. Shantaas sannadood ee aynu dooranay ninkaana aynu eegno wuxuu qabtay, dabeetana abaalgudkiisa sidaa imikaba abaalgudka aynu u bixinay ee aynu Muuse Bixi abaalgudkiisii u bixinay iyo xukuumaddiisii, aynu isagana abaalgud markaa shantaas sannadood wax ka dambe wixii ka dambeeya aynu ku talashanno oo aynu sidii halkeynii ka miisno. Haddii uu xumaado dee haddii uu hagaago Ilaahay hagaajiyo waddada cagta u saarana, ahlan wasahlan, intii in leeg baynu ugu dari. Marka taasi waa iga intaa. Dee wixii kaleedii weydiinaysana waa joognaa.
Xogaye, maadaama doorashadani ay ka xanaf badneyd doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhacay, bal hadda madaxweynahan cusub ee la doortay, bal hadda isaga maxaa laga filan karayaa imanka?
Madaxweynaha la doortay anigu iminka muddo 7 sannadood oo doorashadii hore ee xusbigu anu guulaysanna waan la socday, 7daas sannadoodna waan la joogay, waanaan la socday, waanaan u gacan banaanaayo, aad iyo aad baan arrimihiisa ula socday. Dee nin weynna waanahay. Ninkaasi aan doorannay ama labada ninba markaan idhahdo yaanan kala reebinbe, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba nin oo horta siyaasaddu dee wejiyey leedahay. Anigu iminka xanaanada xoolahaan aqaanaa, nin kale waa dhakhtaro, meel kaleu dhakhtaro dadku daweyn yaqaanaa. Halka loo dhintay siyaasaddu u dhimataana waxa weeyaan halka la yidhaha diblomaasiyadda ee ay qaabilsan yihiin wasaare khaarijiya iyo madaxweynaha iyo wixii loo xilmaalaa. Labadaa ninba waa diblomaasiyiin. Dadkuna waxaan doonayaa inay ku eegaan il gaara oo ka duwan indhihii hore ee ay ku eegi jireen madaxdii hore, oo ay u fiirsadaan diblomaasiyaddu waxay tahay. Ilaan laba nin oo 35 sano khibradahoo diblomaasiyadda haysta baynu isdaba dhignay iminka. Inay dalka meel ka saaraanna aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, oo arrintaasi waxay noqon doontaa mid biyo kama dhibcaana. Sidaasay noqonaysaayo nimankaas oo caynka.
Arrimihii gudaha, hadday tahay xaaladda bariga, hadday tahay sicir bararka, sidee baa loo waajihi karaa?
Wallaahi horta xusbigu guud ahaan annagu mabda aanu haynaynu ku soconnay, kolba xusbigu mabda uu qaataanu annagu ku soconnaa, ku shaqaynaa. Kaasi waa nabadgelyo. Xusbigu wuxuu qaatay nabadgelyo inuu ka dhaliyo gudaha iyo geeska Afrika iyo arladoo dhanba. Ilaahayna haynagu gargaaro, nabadgelyadu wax xun maaha. Markaa nabadgelyadaasi dee wax dhaafsan oo iminka aanagu ogahay ma jirto. Taasaynu ku howlgelaynaa, nabadgelyadaasaynu dhalinaynaa, taasaana waddanku inoogu soconaya aynu ku caanamaalaynaa.
Xogaya, dadku waxay sidii ku dhaliilayaan xukuumaddan cusub ee timid inay gacansaar la leeyihiin dhinaca Soomaaliya, runtii ama wadahadaladii Somaliland Soomaaliya inay doonayso in qorshayaal kale ay ku bilowdo. Bal hadda maxaa arrintaa bal wada Soomaaliya dhinaca xisbiga uga meel yaalaya xukuumaddan cusub?
Adeer, xusbiga anuu horta odayada ugu waaweyn baan ahay. Waxaan marka qabiiliya wax la yidhaahdo ninka ku odhanaya masalan Awal baa doonaya Xamar ama Garxajis baa doonaya ama wax caynkaasoo kalea doonaya, dee waxa weeyaan wax afka weyn weeye. Hadduu Awal doonayo dee Xamar waaba la tegi lahaa, dalka nus buu ka yahay. Hadduu Garxajis doonayana waa la tegi lahaa, nus buu ka yahay. Laakiin waxaas waxa weeyaan waxyaalaha kursiga lagu kala helo iyo aan kala garanno waxa waddanku yahay ee runtu tahay. Anigu labadaa nin ee madaxdaa intaan ka ogahay, niman Xamar xidhiir lale iyo niman yaqaanana maaha. Anaaba malaa kaga dambeeyey baan u malaynayaa. Aniguna wax xidhiidha lama lihi, xusbiga iyaguna wax xidhiidhahoo Xamar iyo ku saabsan ma laha. Laakiin waxaa jirta waxyaalo kursiga lagu kala qaato oo hebel Xamar buu doonayaa iyo waxyaalaha shicibku sensitiveka ka yihiin iyaa la ursiiyaa si ay ugu footeeyaan ka kale. Markaa taa iska ilaawa, cidina Xamar ma doonayso.
Ugu dambeyntii waa hagaag, maadaama adigu muddo dheer aad ka tirsaneyd xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo runtii labadii doorashaba aad magaranaysa la soo safnayd xisbiga Wadani, haddii uu qalinka madaxweynuhu doorkan uu kuu suuro geli waayo, maxaa kuu qorshaa?
Wallahi waxay u qorshaa dee qalinka madaxweynuhu horta ballan lama gelin oo hebelo wasiir baa lagaa dhigayaa lama odhan. Anuu nin muwaadinaan ahay, kursigana waan geeyaa. Kursiga iyo cilmigeeda iyo shahaadadeeda iyo shuruudaha ku xidhan ee isagu markaa madaxweynuhu wax ku dooranayo, haddii aad buuxin weydo dee waad waayeysaa, haddii aad buuxisana waad helaysaa. Markaa kursi kooyi iminka anigu ma yihiye, waxaaseen ku rajo weynahay in aan wasiirada soo baxa noqon doono oo wax ka qabanaya.
Waad mahadsantay.